Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante oo ka qarxay deegaano ka mid ah miyiga gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada huwanta oo ka qayb qaadanaya, mas'uuliyiin ka mid ah nidaamka huwanta oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin hurinta colaadaha ka soconaya gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa ay soo faaruujiyeen saldhigyada jidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay maamulka Puntland ee Soomaaliya oo gebi ahaanba ku dhawaaqday in sanadkan aysan ka qaybgeli doonin ama aadi doonin deegaanadaasi xajka, kadib markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuq ku samaysay sida loo qaybsanayo. Haddaba tirada la siiyey maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo tallaabada ay sida weyn uga caroodeen ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya laba jufo oo ka mid ah beesha Dhulbahante ayaa ka qarxay qeybo ka mid ah duleedka gobolka Sool. Gaar ahaan dagaalkan ayaa ka qarxay qeybo ka mid ah deegaanada bariga gobolkaas, waxaana la warinayaa in dagaalka uu u dhexeeyo laba jufo oo kala ah jufooyinka Jaamac Siyaad iyo Baxar Same oo maalmihii u dambeeyaba si weyn isku hayay. Ciidamo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta ayaa la warinayaa in dagaalku ay qeyb ka yihiin xilli hubkii ugu badnaa lagala baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo tallaabadaasi lagu tilmaamayo in labada jufo ciidamadoodii oo ka mid ahaa nidaamka huwanta ay si toos ah halkaasi isugu horfadhiyaan. Gaadiid dagaal oo u badan nuuca cabdibilaha ee dhishikaha uu saaran yahay ayaa la warinayaa in saacadihii u dambeeyaba si toos ah loogala sii baxayay magaalada Laascaanood, iyada oo la geenayo dhankaas iyo deegaanada dhinacyadu ay ku dagaalamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi naga soo gaaray ayaa tibaaxaya in dagaalka uu ahaa mid goosgoos ah, waxaana la warinayaa in halkaasi ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo labada garabba si toos ah halkaasi ugu dagaalamaya gaaraya ayaa saacadihii u dambeeyaba halkaasi kusii qulqulaya. Labadani maleeshiyaad ayaa ah kuwo si toos ah muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ugu dagaalamaya, hase ahaatee maalmo ka hor ayaa arrintoodii waxaa ku baxay qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante iyo xubno ka mid ah nidaamka huwanta, kuwaasi oo ku guuleystay in ay joojiyaan colaadda halkaasi ka socotay. Hase ahaatee colaadda ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay kadib markii si toos ah dhinacyadu ay isugu dhaceen, waxaana tallaabadan ay timid iyada oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toos ah ay dib ugu soo laabteen ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah maleeshiyaadka beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu si toos ah gudaha dib ugu soo galay. Ciidamadan oo la ciirciiraysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa loo aaneynayaa in ay si toos ah u sababi karto xaaladaha ka jira deegaanadaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya howlgallo culus oo dhinacyadu ay wadeen, xilli si toos ah halkaasi loogu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo iyagu ku sugan gudaha magaaladaasi. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xaaladda magaaladaasi saacadba saacadda ka dambeysa ay sii cakirnaanayso, waxaana gudaha magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo badan oo ka mid ah kuwa huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidamadan ayaa intoodii ugu badnayd waxa ay soo faaruujiyeen saldhigyada Gumays iyo Goori iyo Salinta, waxaana ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa tibaaxaya in xaaladaha deegaanadaasi ka jira aanu ahayn kuwa indhaha laga fiirsan karo, waxaana ay tibaaxayaan in si toos ah halkaasi ay uga jiraan xaalado kala gedisan. Saraakiil ka mid ah ciidamada oo si toos ah ee arrintaasi uga hadlay waxay sheegeen in ciidamada ay yihiin intooda ugu badan kuwii nidaamka huwanta, gaadiidka dagaal iyo hubka laysweydaarsanayana ay ahaayeen kuwa nidaamka uu gacanta ku hayay. Inta badan hubkan ayaa lagala baxay saldhigyada magaalada Laascaanood, waxaana beeluhu ay sameeyeen in ay si toos ah ugu yeeraan saraakiishooda ciidamadooda iyaga oo dalbanaya hubkooda si ay difaac adag u samaysan. Saraakiisha qaarkood ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay gadaal ka riixayaan xubno ka mid ah nidaamka huwanta, garaado iyo saraakiil, kuwaasi oo iyagu horinaya colaadda, islamarkaana doonaya in deegaanadaasi dagaaladu ay ka sii socdaan. Marka tallaabadaasi la eego, waxay dhanka kale muujinaysaa in xaaladaha deegaanadaasi ka jira haatan ay yihiin kuwo si toosa u muujinaya in dhinacyadu ay si toosa halkaasi isugu horfadhiyaan, waxaana muuqanaysa in xaalado kacsanaana goobahaasi Saacadihii u dambeeyaba laga soo warinayo. Ciidamada ka mid ah nidaamka huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxa ay soo baneynayeen dhankaas iyo jiidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa dib ugu soo laabanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyaga oo gadoodsan, waxaana intooda ugu badanba ay ka cabanayeen in aysan wax dhaqaalaha ka qaadan nidaamka huwanta, isla markaana aanu jirin wax iyagu halkaasi ay kusii joogi karaan. Qaarkood ayaa ka cabanaya in hub iyo gaadiidkii dagaal ee ciidamadu ay si toosa halkaasi uga soo baxeen, islamarkaana la keenay magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in gaadiidka iyo hubka iyagu laga lax jeclaystay, islamarkaana ee dib loogu soo celiyay magaalada Laascaanood, iyagoo laga cabsi qabo in Somaliland ay duulaan soo qaado, islamarkaana gaadiidka iyo hubka si toosa markaasi loogala wareego. Waa sida la warinayo in iyagu ay ka baqayaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in sanadkan aysan ka qaybgeli doonin xajka, kadib markii maamulka Puntland ay caddeeyeen in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday tirada xujayda Soomaaliyeed ee loo kala qaybinayo maamulada gudaha dalka ka jira. Sida wararku ay sheegayaan, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa loo qoondeeyey 700 oo xujay in sanadkan la siiyo. Hase ahaatee, waxa ay saluugeen tiradaasi, iyagoo dalbaday tiro intaasi ka badan in la siiyo. Waxaa sidoo kale la warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadanayso go'aan culus, waxaana dowladda muddooyinkii u dambeeyaba uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in tallaabadaas ay ka dhigan tahay in maamulku uu si toos ah markaasi uga hor yimid qorshahaasi, waxaana uu wasiirku tibaaxay in tiradaasi in ka badan ay iyagu u baahan yihiin. Waxay sheegeen in tirada xujaydaasi aysan qaabili karin, iyada oo wasiirka uu ku dhawaaqay in sanadkan aanay ka qaybgeli doonin haddii aan tirada wax lagu soo darin. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad ugama aysan hadal, waxaana la filayaa in wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ay ka hadasho ee arrintan ka soo yeedhay dhankaas iyo maamulka Puntland ee Soomaaliya ee ku wajahan tirada xujayda ee la siiyey sanadkan. Waxaana la filayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur in uu tallaabadaasi ka falceliyo, iyadoo la rumaysan yahay in khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe muddooyinkii u dambeeyey uu ahaa mid sii xoogaysanayay marba marka ka dambeysa, kadib markii Puntland ay sheegtay in ay si rasmiya xiriirka ugu jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.